Dhiskii Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan intaa kaga gudbo xaafadda, waxaan runtii aad iyo aad u soo dhaweynayaa una sii sagootiyayaa wasiirkeena qaaliga Cabdillaahi Maxamed Daahir Cakuse, oo ah runtii tiirarka runtii qarankani uu runtii ama ragga gaarka ah ee qarankani runtii uu ku faano. Cabdillaahi Maxamed Daahir Cakuse, sidii la horeba looga wada dhawaajiyey, afartii dowladood ee horeba uu la soo shaqeeyey, mid walba waxbuu ka ahaa, mid walba title buu ka hayay. Waxaynu ku xasuusanaa dowladdii Axmed Siil ayuu u dambeysay, xilal badan oo runtii kala jaadjaada ayuu kasoo qabtay. Xil walba sidiisii ayuu u gutay si runtii weliba geesinimo leh oo raganimo leh. Cabdillaahi markii runtii xukuumaddii Axmed Siilaanyo uu talada kala wareegtay xukuumadda Muuse Biixi ee runtii ka dhalatay xisbiga Kulmiyana, runtii si wanaagsan oo haybadii kalima ku jirto ayuu uga qayb qaatay dhisidii dowladda iyo kambeynkii ololaha. Markii dambena wuxuu runtii goostay inuu runtii kaalintii siyaasadda ka yaranaysto xagga waxbarashada oo runtii waqti yara geliyo muddo sanad iyo.
Wasiirkeenna Cukuse aanu ugu samaynay bariga magaalada London. Dhammaan intii kasoo qayb gashay, safaaraddii, jaaliyadihii, xisbiyadii, aad baan ugu mahad celinaynaa. Mister Cukusena waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku nabadgeliyo, khayr baan ku rajeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii aad loo jecel yahay ummaddiisu iyo xaafadda East London ba aad iyo aad baa runtii looga soo dhoweeyey, waanaanu ku faraxsanay haddii aanu nahay odayaashii iyo hoggaankii xisbiga labadaba. Waa runtii shakhsi nagu qaaliya oo Somalilandna ku qaaliya. Aad iyo aad baa idinkuna u mahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo muddo sannada halkan UK waxbarasho u joogay oo kordhiyey heerkiisa aqooneed, iminkana dalkii hooyo ku sii socda. Wasiirka dhammaan jaaliyadda London oo aanu kala hadhin ayaa sii sagootiyeysa, waana xaflado ka mid ah xafladihii lagu sii sagootiyeyey. Aad baa umahadsantay.
Cabdilaahi aad iyo aad baan u sii wadacanaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad iyo cimri dheer siiyo, dee dalka iyo dadka sidii hore ugu shaqayn jirayna inuu sidii ugu shaqeeyo. Waxaanu markaa ku sii sabootiyayaa Xasan Hubqaadee, haddaad naga hagaagayso, haddaad hiirta waa beri sangaha labsatood fuusho, hilinkaad ku dhici waa midaan laga habaabayn. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Waxaanu soo gebagabaynay xaflado isdaba joog ah oo lagu sii sagootiyeyey egas wasiir Maxamed Daahir Cabdilaahi Cukuse. Waxaanu leenahay Ilaahay nabadgelyo iyo caafimaad ha ku gaadhsiiya dalkii. Wixii waayo aragnimo ah ama xoog ah uu intuu joogay London waxbarashada uu joogay uu helayna hanaga gaadhsiiyo bulshada reer Somaliland. Sidaa iyo wabilaahi towfiiq.
Qaalib, waxaa sharaf noo ahayd inaan caawa xafladdan ka soo qayb galno loogu sii sagoteeyo wasiirkeennii Cabdilaahi Daahir Cukuse oo ah nin astaan qaran ah. Waxa weeyaan jaaliyadda iyo saxaafaddana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Annagu waxaan nahay always waxaan ilaalinaa in halkani waa halka waxna laga dumiyo waxna laga dhiso, ina ummadda laysku hayo. Annagu safaarad ahaan waxaan ka shaqaynaa inaan ummadda isku hayno. Waxa weeyaan miidiyuhuna way nagala shaqeeyaan. Waxa weeyaan midnimadu waa waxa qudhaate wax lagu noqon karo.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Caawa waxaanu halkan kaga qayb gelaynay casho sharaf lagu sii sagootiyayey Cukuse oo dalkii ku sii jeeda. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu nabadqab iyo ku tago hanaa wanaagsan. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii anigoo ku hadlaya magaca dalada guud ee SSUK, waxaa caawa sharafi ah inaan ka soo qayb galo xafladan quruxda badan ee lagu sagootinayo wasiirkii hore ee Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Anigoo ku hadlaya magaca dalada guud bulshada reer Somaliland, waxaan leenahay qof kasta oo wanaagsan oo qaranka wax u qabta waxa weeye waanu qiimaynaa oo waa la qiimeeyaa. Aad iyo aad bay farxad nagu tahay inaanu kala soo qayb galno oo qof kastoo wanaagsan aanu dhiiri gelino. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciddii soo abaabushay.
Inaanay dadku fahamsanayn ama berigaas si kale markaan u idhaahdo xaqiiqa idiin sheego. Waayo, maxay tahay sababta la isula beryey? Dowladaha hoose xoog may dhisnayn, Magaalooyinka waaweyna caasimadaha oo keliyay ka dhisnaayeen. Midda labaadna, golo deegaanoo aan ahayn tii Maxamed Siyaad Barre la magacaabi jiray may arkin dadka inta markaa noolayd, oo dadkii hore tii lixdameeyadii iyo dowladaha noolaa way sii yaraanayeen. Waxaa loo haystay xisbiga dowladdu inuu wada qaadan doono uun, markaa meel lagu sii daalaba looma haysan. Markii la arkay inaanay sidaa ahaynee xildhibaano kale la heli karayo, ayay doorashadii labaadna qaaliyarowday, doorashadii saddexaadna way qaaliyowday. Doorashada dambe waa tan iminka inagu keenaysa xanafta, ta dambena way ka sii adkaanaysaa. Mar kasta oo dalka quruxdiisa iyo maxaan dhaha dhismihiisa iyo dowladnimadiisu ay sii weynaataba, kursiga siyaasadeedna qiimihiisu wuu sii kordhayaa. Laakiin halkee inkaari nagaga dhacday? Waxay nagaga dhacday siyaasigan barlamentarianka ah ama golaha deegaanka ah ee halkan markaad joogtaan constituencyga leh ee la odhanaya xaafaddii eastku joogaa ama tii westku joogaa ee deegaankiisa la yaqaanee ay deegaanka tahay, ayaa inaga wuxuu inaga noqday constituencygiis qabyaalad buu inaga noqday. Taasaa keenaysa in ay qof u wada footeeyaan magaalo laba qof oo kala degan, oo laga yaabo inay qabyaaladdu ay midayso mid kaloo ay saaxiib yihiin oo ka labadaa qabiiligaaba ka yaqaanaana inuu ka footooyo, sababtoo ah reerkooda maaha. Taasaa mushkiladii nagu ah. Inaynu ka kornana Ilaahay baynu ka baryaynaa. Qabyaaladdu waxay nagu haysaa xanuun xun, waxay isnacsiisaa dadka, waxay kala fogaysaa laba magaalo wada jooga, saddex masaajid ku wada tukanaya ayaa inta yaree waxay kala xal la'yiin intay masaajidka ku tukanayaan. Markay ka baxaan ayay bilaabayaan oo waxay odhanayaan reer hebel waxay yidhaahdeen. Hadda nin quraa ku yidhiba, nin quraa ku yidhi. Inta markaa ka shaqaysa buunbuuninta qabyaaladda waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu iyagana ka daweeyo. Waxaynu ka codsanaynaa inay shacbiga uga tudhaan arrimaha taagtaagan ee mararka qaar dhibsataan ee dalka gudihiisiiyana. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dowlad iyo shicib iyo xisbiyo siyaasiba inuu Ilaahay sida ugu fudud ee lagu xallin karo ina waafajiyo. Anna waxaan idiin ballan qaadayaa fariintiinna inaan qaado intaynu.